Weligay kuma fikirin, niyadaydana kuma soo dhicin Soomaali dhexdeed ayaa ficilkan ka dhici doonaa. Waa aabbo waayeel ah oo 60 sano kor u dhaafay oo aana qabiil daraaddeed inta loo qabtay loo jarjaray, kadibna dab lagu riday oo la qabasiiyey ilaa uu bambas ka noqdo. Ninka odayga oo ka dhasha beesha Gaaljecel, halkee ayay dhacdadan ka dhacday? Maleeshiyada arrintan ka dambaysay yay ka soo jeedaan? Waxaan soo gudbinaynaa muuqaal fariin xun ka gudbiya Soomaalida dhexdeeda iyo tacaddi nuuc ama wax lagu sifeeya aan lahayn oo halkan ka dhacay. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan, xilli waa la warinayo in maamulka Siciidani uu abaabulayo in uu meeleeyo ama uu tillaabo ka qaado ciidanka Danab ee uu hogaamiyo waa taliya Jimcaale Jaamac Takar. Ayaa hadda maanta waxa ay soo bandhigeen ciidankii Danab dhoolatus aan hore loo arag, iyagoo cudud iyo dhoolatus weyn halkan kusoo bandhigay. Qodobo kale oo ay ku jiraan Puntland oo mar kale ka hadasha arrintii hadalhayntii ka taagneyd dekeda ama garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaan soo gudbinaynaa, guddoomiyihii baarlamaanka oo afka furta. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawada marka hore ka aragti dhiibo ficilkan foosha xun ee halkan ka dhacay. Haddii aad daawato muuqaalkan, inkastoo aanan halkan kuugu soo bandhigi karin, laakiin waxaan xaqiiqa oo aan hubaa inaadan hurdi doonin caawa haddii aad muuqaalkan daawato, sabab la xiriira qof kastoo qalbiga iyo damiirka soomaalinimo ama dadnimo uu dhaqaaqayo in waxa halkan ka dhacaya uusan yacni laabtiisa uusan haysan karin in ay dareen qaado. Haddaba aragtidaada ka dhiibo arrintan. Dadkan maxay mudan yihiin? Yaad fariin u diraysaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Kani aragti ma aha ee mas-uuliyada kaa saarane fogee si dowladdii federaalka oo dadkan mas-uul ka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed oo mas-uul ka sii ah dhacdada meesha ay ka dhacda, maadaama ay yihiin, inay arrintan wax ka qabtaan. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, goordhow waxaa baraha bulshada soo galay muuqaal runtii quluubta ummadda Soomaaliyeed dhaqaajiyey, qof kasta oo damiirku nool yahana uu si aada ula baroortay oo uu ugu laabdilaaca. Runtii muuqaalkan ayaa ah nin aabbo waayeel ah ayaa lagu helay goob cidlo ah isagoo xoolihiisa iska raacanaya, kadibna rag maleeshiya ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa qabanaya, iyaga oo silac xun marsiinaya, buday ku tumayaan, xabaday gelinayaan, midiyay gelinayaan, dhiiggiisaa qubanaya, orod ayay leeyihiin. Marka uu xoogaa ordo ayay haddana inta u tagaanay ul ku bilaabayaan. Markii uu barelaate naqdana dab ayay inta shideen ayay dhexda ka dhigeen, isagoo halkaa bambas ku noqday. Muuqaalkiisa ayayna sii daayeen. Intaa waa ay duubayaan. Waa dad isugu jira rag iyo dumar, mid ka mida kuma soo dhicin qofkaani waa qof muslima, waa qof walaalkaa ah, waa aabbo waayeel ah, aakhiraa jirta, adduun ayaa islaysla xisaabtami doona. Waxaasoo dhan cid ku fikirta ma jirto. Tacaddi nuucii ugu xumaa ayaa halkaa ka dhacay. Intii Abulu'lu iyo Suudaan aan ku mashquulsanayn, Soomaalidii dhexdeeda ayaaba waxaa ka dhacaya wax ka xun waxaas. Suudaan waa daawatay, adigu ma aragtay qof la gubaayo? Kii ugu xumaa, tacaddi nuucii ugu xumaa ayaa halkan ka dhacay, haddana waa aabbo waayeela. Macluumaadka la hela ayaa tabinaya in maleeshiyada dhibkan geysata ay kasoo jeedaan beesha Raxweyn. Waa beel sharaf leh, laakiin rag maleeshiya ah oo magacoodii wata, waa jufooyin ka mid a rag ka dhashay oo magacoodii wata, ayaa u baxay aana qabiil si ay dad usoo laayaan. Ninkaa odayga ahay qabteen, sidaas ayayna u galeen foosha xun. Ninkuna wuxuu kasoo jeedaa beesha Gaaljecel. Yacni Raxweyn magacaas ma wada qaadan karaan, laakiin magac ahaan raggaasay ku abtirsadaan. Sidaa daraaddeed maxaa la gudboon laamaha ammaanka iyo waa dowladdii federaalka iyo Koonfur Galbeed in dhammaan lasoo ururiyo dadkaas, tiirkana la wada geeyo, sababtoo ah dil wadareed si foolxun u dhaca ayay ka qayb qaateen. Qof kasta kaalintuu ku lahaa waa inuu sharciga iyo cadaaladda u maraa, iyadoo aan ognahay in Koonfur Galbeed ay tahay meelaha ugu cadaaladda badan marka la fiiriyo waxyaabaha aan aragnay. Koonfur Galbeed qofaa qof dilaaya, isla maalintuu dila maalinta ku xigtana tiirkaa la geynaya. Waxyaabaha ugu weyn ee reer Koonfur Galbeed ay ku ammaanan yihiin ayay qayb ka ahay. Sidaa daraaddeed dhacdadan dadka fuliyey waa ma arki doonaa iyadoo lasoo qabtay, islamarkaana cadaaladda la waafajiyey. Arrintaas ayay dadku dalbanayaan oo ay codsanayaan, inkastoo uu dhib badan yahay kiisku, uu kiis aana qabiil iyo waxa uu yahay, laakiin waxaan qabiil ma noqon karaan. Waa aabbo waayeela, nin hubaysan xitaa maaha, waa aabbo waayeela oo runtii duruufu ka muuqato oo iska warmooga ayay kasoo kor dhaceen, iyagoo sidii aad aragteen u gala. Muuqaalada meelo kale aad ku arki kartaan, Telegramkoo kale linki inaan hoos idiin soo dhigo ayaan ku dadaalayaa, meelaha kasoo arka, laakiin halkan lama soo dhigi karo sababa la xiriira policy issue-ga. Yacni lama fiirsan kara, indhahana looma dhamay karo waxa halkan ka dhacaya. Sidaa daraaddeed inaadan daawanaa kuu ron, laakiin intaan kuu sharaxay ayay xogta ku koobantahoo ah In aabbaha la qabtay, la silciyey, ugu dambeyntiina la gubay. Dhacdadu waxay ka dhacday eriyada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrin aana qabiil oo beryahan halkaa ka taagneed ayayna daba socotaa. War dadkaas ha la kala gaaro, dadkaas Soomaaliyeed ay sidaa isku dhibaataynaya. Wixii arrimahan kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Ee adigu maxaad fariin diraysaa? Noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyadoo aan hore idinkugu taminay macluumaadka la xiriira in Saciid Cabdulaahi Deni la leeyahay waxa uu abaabulayaa qorshe uu meel adag ku saarayo ragga laga waa lagu tuhmayo inay dowladdii federaalka xiriir la yeesheen oo ay arbushaad iyo looga cabsanayo inay barashar saaraan maamulka Siciid Deni, sida ciidanka Danab ee Corneel Jimcaale Jaamac Takar uu hogaamiyo iyo sidoo kale PSF, ayaa hadda waxaa maanta dhoolatuskii ugu weynaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka sameeyey qaybo ka mid a ninkii Jimcaale Takar ahaa iyo sidoo kale ciidankiisii Danab. Cudud iyo awooday soo bandhigeen, hubkii ay haysteen ay la soo baxeen, meeshay khudbada ka jeediyeen, dhoolatusay soo bandhigeen, xitaa haween ayaa qayb ka ah. Hubkaas aad aragteen ayay haystaan ciidamadii Danab ee Puntland, iyadoo dhowaan dowladda federaalku ay mushaar u dirta ciidamadaas, xilli ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu mushaarkii ka goostay. Waa PSF na waatii Axmed Macalin Fiqi uu lahaa waa ciidamo federaalka ka tirsan oo federaalka ay ku biireen. Marka la fiiriyo, maxaa halkaa kaaga muuqanaya? Noo reeb. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, Puntland ayaa mar kale si adag uga hadashay arrinta la xiriira in garoonka diyaaradaha Boosaaso laga daabulo alaabo la geeyo Suudaan, halkaana dadka reer Suudaan looga dhibaateeyo. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ayaa maanta si adag arrintan uga hadlay, macluumaad uu soo bandhigay, dowladdii uu aadan u jeediyey, isagaan ku gabagabaynaynaa. Ee aragtidaada dhiibo, fariinta meel dheer gaarsiiy.
Ma jirto cid laga weeraro airportka Boosaaso. Sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo haddii xero loo jeedo xerada ciidamada BNBF, ugu yaraan 20 jeer ka badan baan galay anigu oo tegi. Waxaan rabaa intaanan gebagabayn marka inaan kelmad ka idhaahdo arrinta waayadan dambe socotay, hadda mudanayaalna ay soo qaadeen oo ka hadleen, oo ku saabsan Boosaaso. Runtii horey waxay u ahayd arrintaasu arrin lagu arko baraha bulshada iyo dad shakhsiyaada oo lagu cambaaraynayo, looga been sheegayo magaalada Boosaaso, airportkeeda iyo Puntland oo dhanba. Waxaa hadda soo korortay institutionadii ama hay-adihii dowladda federaalka ah oo loo samaystay inay dalka u adeegaan oo ummadda midnimadeeda ka shaqeeyaan oo dowladnimada kobciyaan, in hadda laga dhigay sidii berihii bulshada oo kale, meel qaybo ka mida dalka ay mas-uuliyadda u hayeen in laga soo barabugaamo, waxaan jirin lagaga soo sheego, laga soo caayo. Arrintaasu waa arrin gef iyo qadafa. Magaalada Boosaaso waa la yaqaan taariikhdeeda, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, waa magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku soo hirteen mar kasta oo ay qaxeen, ama ha laga soo bilaabo kii 91-kii ama ha laga soo bilaabo kuwii Yaman laga soo noqonayay. Waa meel nabada, ma jirto haba yaraatee cid lagaga duulo, ma jiro xero military oo ajnabiya ama ciidan ajnabiya oo yimaada, ma jirto cid laga weeraro. Airportka Boosaaso sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo haddii xero loo jeedo xerada ciidamada BNBF, ugu yaraan 20 jeer ka badan baan galay anigu oo tegi. Xildhibaanadoo dhan baa arkay. Haddiiba laga yimaado la yidhahdo aduu mas-uuliyaddaada ku tagta, dadka shacabkaabaa tagaa airportka Boosaaso, waardiyihiisa iyo albaabka laga soo galo iyo securitygiisu suu yahay waa la yaqaanaa. Shirar baa lagu qabsadaa, wuxuu leeyahay hoolal caadiga oo aad ogeydeen shirarkii ugu waaweynaa, iyadoo loo dhowaanayo bilicda iyo sharafta uu leeyahay, in iyadoo loo eegayo in lagu qabto oo dad shacaba aan shacabka laga celin. Dhaawacii ugu badnaa meesha laga dhoofiyey bay ka mid ahay. Meesha diyaaradu ka kacaan dadka shacabka ah oo parkingka ah baa la geeyaa oo si furan u taga. Meel military ama dagaal laga wado intaasoo dhan suurtagal ma ka noqon karto. Ma jiro ciidan ajnabiya joogo, ma jiro ciidan dhib ka wadoo jooga. Waa nabad, waa waxa ka jira horumar. Boosaaso Waxaan leenahay weligeed dheeliimayso, iftiin baa ka baxay nabadgelyo. Toddobaadyadii ugu dambeysay waxaad arkayseen in lagu qabtay toddobaadka dalxiiska. Runtii sawir kale oo anigu aanan filayn bixisay, aanu ku bogaadinayno ciddii ka shaqaysay iyo dadka reer Puntland oo halkaa ku noolba. Wax dhiba oo ka jiraana ma jiro, bal waxay ka soo horjeedaa arrintaanu caqliga caadiga oo dadka meel intaasoo dowladood ka xigto oo intaasoo kunoo mayl u jirta, baahi keeni karta xataa ma jirto in halkaa laga aado. Haddii dowlado la maagayo oo dowlado cilaaqaad la leh ama sabood naga siiya ciidamada ama dagaalka Daacish oo ay dowladda Imaaraadka ugu horeyso, dowladda Imaaraadka ugu mahad celinayna, taageeray siisaa Puntland, ciidamada qaar ka miday kabtaa, waxaan la aragoo la maqal bay ka qabatay dagaalka hadda Daacish lagula jiro. Haddii iyaga loo jeedana, annagu ciddii dadka Puntland iyo dowladda Puntland garab siinaya waa u mahadnaqaynaa garabkooda. Dowladda Imaaraadkuna aad iyo aad bay ugu mahadsantaa. Ma jeclin dad muslina ama cid kasta ha ahaadana ama reer Suudaan dhib lama jeclin. Ciddii wax kala dhexeeyaanna iyagay qusaysaa. Dhibka inuu Ilaahay ka saaraan u rajaynaynaa. Dad aan ehel nahay oo dadka Soomaaliyeed abaal kule weeye, laakiin waxa golayaasha Muqdisho ama golaha aqalka sare waan odhan karo shaqadiisii waa gabay, oo waxay ahayd doodaha Soomaaliya hadda ka taagan shaqadiisiibay ahayd. Qodobadii uu ku dhisnaayo dhanna waa jaban baanba anigu hadda isleeyahay aqalka sare marka dhinac laga eego. Waa wax aan la aqbali karin oo nasiib darro aada u weyna oo dib u socodnimo ah weeye. Kuwa inta mas-uuliyad loo dirsaday, intii ay mas-uuliyaddii iyo waajibkii dalka ilaalintiisa, xataa hadday dunuufajiraan la rabay inay qabtaan qaban lahaana, soo maagaaya oo soo barabugaamayana, damiirkoodaasi waxba iyaga ka odhan maayo. Inta garatay inay waxa saxda ah ka hadlaan oo inta golahan laga doortay waajibaadkoodii loo diray, oo iyagana waa bogaadinaya, uu ugu horeeyo madaxweyne hore Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo Senator Goley iyo inta la midkaana waa bogaadinaynaa. Golahuna way noo xiran yahay. Aad iyo aad buu mahadsanta.